Musharaxa madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shalay socdaal ku tegey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Burco waxaa uga bilaabmay kulamo uu la yeelanayo odayaasha iyo waxgaradka beesha galbeedka Burco iyo taageerayaasha waayeelka ah ee uu halkaa ku leeyahay. Musharaxa ayaa la sheegay inuu halkaa u tegey laba arrimood oo uu doonayo inuu la wadaago dadka uu kula kulmayo Burco iyo Ceerigaabo oo uu ku dambayn doono. Ta koowaad, musharaxa Wadani ayaa la sheegay inuu taageerayaashiisa gaadhsiinayo wargelin ah in xisbigu gelayo doorashada ururada siyaasadda ee uu xilligan muranku ka taagan yahay, si taageerayaashiidu u sii ogaadaan go'aankaasi masiiriga ah. Ta labaad, ilawareedyo xogogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in musharaxa uu si gaara ula kulmayo madax dhaqameedka iyo waayeelka beesha guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo ka codsan doona in laga qabto Xirsi oo ay isku khilaafeen in xisbigu galo doorashada ururada siyaasadda iyo inuu qaadaco. Waxaa la sheegay in musharaxu uu go'aansaday in xisbiga Wadani galo doorashada ururada siyaasadda, laakiin uu ka hor yimid Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wakhtigan socdaal ku jooga cariga Ingiriiska. Sidaasi awgeed, xoguhu waxay sheegeen in Cira uu Togdheer iyo Sanaag u tegey si uu waayeelka beesha bariga Burco ugu gudbiyo dalabkiisa ah in Xirsi lagu qanciyo inuu ogolaado doorashada ururada ama laga reebo.